بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii koowaad, baabkii 21aad. Baabkan 21aad wuxuu ka hadlayaa baabu tacaawuni cala albiri waataqwa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in la isku kaalmaysto biriga ama samafalka iyo cabsida Ilaahay in la isku kaalmaysto ayuu ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa tacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri, samafalka isku kaalmaysta, iyo wataqwa, cabsida Ilaahay isku kaalmaysta. Suuratulmaa'ida aayadda labaad buu Ilaahay ku yidhi. Suurad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaani wuxuu ku dhaartay waalcasri, zamanka ayaan ku dhaartay buur Ilaahay, ina alinsaana lafii khusr, bini aadanka khasaare ayuu ku sugan yahay. Bini aadanka khasaaruu ku sugan yahay. Waxaa laga soo reebay dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, xaqa iyo isku dardaarmay iyo sabarka isku dardaarmay. Sida aan sheegnayba, suuratulcasri, suuraddaani waa suuratulcasri. Casriga marka laba macnoba waa leeyahay. Waxaa la yidhahdaa casriga luqada carabiga zamankan waa lagu yidhaahdaa xilliga, addahru. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wamaa bacda azawaal, markii qoraxda dhinaca qoraxdhac ay u iilato, wakhtigaasna waxaa la yidhaahdaa casar waa la yidhaahdaa. Marka maadaama Ilaahay uu ku dhaartay zamanka mise salaada casarka uu ku dhaartay, ina alinsaana la fii khusrin buu yidhi, insaanka bini aadanka wuxuu ku sugan yahay khasaare ayuu ku sugan yahay. Waxaa khasaarada laga soo reebay, waxaa la yidhi khasaarada waxaa la yidhahdaa waa nuqsaan. Waxa waaye in wax lagaa nuqsaamiyo khasaarada, inay ra'sumaalkaaga iyo waxaaga ay khasaare ay galaan, nafsadaada inay khasaare gasho. Laakiin waxaa khasaarada ka badbaadaya layidhi kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, wa tawaasaw bisabri, sabarkana isku dardaarmay. Tawaasiga waxa waaye al awsaa bacduhum bacda, dadka qaarkooda qaar kale ay isku dardaarmayaan. Xaqa oo la isku dardaarmo, iimaanka iyo tawxiidka la isku dardaarmo, iyo camalka la isku dardaarmo oo shareecada islaamka ku dhaqankeeda, shaqadeeda la isku dardaarmo. Wa tawaasaw bisabri, sabarkana la isku dardaarmo. Sabarkana waxaan sheegnay nafta oo la xabiso, daacada Ilaahay lagu xabiso, macsiyada laga xabiso. Marka intaasi waxa waaye aayadihii waaye. Qaala alimaamu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahu llahu, kalaaman, hadal buu yidhi, hadalkaasoo macnaahu, macnihiisa macnaha uu yahay anna annaasa, dadka, mise aw aktharuhum, badankooda, fii ghaflatin, mooganaan bay ku jiraan. Maxay moogan yihiin? Can tadabburi haadihi suura, suuraddan inay ku tadabburaan in fara badan waxaa kaga sugan mooganaan, waa halmaan ayay ku jiraan. Marka suuraddan suurad aad u qiimo badan waay, suuratulcasri. Haddaan qur'aan kale la soo dejinin, hataa suuratulcasri keliya haddii loo soo dejin lahaa buri Imaamu Shaafici, ummaddaani way ku filnaan lahayd. Marka macnahaas weyn ayay xambaarsan tahay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Cabdiraxmaan Zayd ibn Alkhaalid Aljuhani radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man jahaza, qofkii diyaariya, ghaasiyan, qof duulaya, qofkii wixii uu ku duuli lahaa u diyaariya.
Ghaasigaasi weliba fii sabiili illaahi, jid Alla ku duulaya, qofkii u diyaariya, faqad ghazaa, qofkaasi asagoo duulay oo duulaanka ka qayb galay uu la mid yahay. Waman khalafa, qofkii ka dabamara, ghaasiyan, qof duulay, fii ahli, ahelkiisa, bikhayrin, khayr u dabamara, faqad ghazaa, qofkaas isagana waa duulay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man jahaza ghaziyan aw khalafahu. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli icaanati alghaazi fi sabiili illah bimarkabin wagayrih wa khilaafatuhu fi ahlihi bikhayrin. Marka waxaa la yidhahdaa qofkii qof duulay dabamara, waman khalafa ghaziyan, khalafa ghaziyan fi ahlihi, macnaha waxaa laga wadaa qaama bilinfaaqi calaa ciyaalih, wuxuu isu taagay qofkaasi jihaadka ku maqan waxa waye ciyaalkiisa iyo ehelkiisa inuu nafaqeeyo ayuu isu taagay, iyo wamaa yaxtaajuuna ilayhi, waxyaalaha ay u baahan yihiin fii khiyaabihi, aabbahaasi jihaadka ku maqan wuxuu ilmihiisa u baahnaayeen qofka sii diyaariya, sii siiya, asagana asagoo jihaadkii ka qayb galay ayuu la mid yahay. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa oon ka faa'iidaysanaynaa qofkii qof muslima u diyaariya, u kaalmeeya jihaadka ugu kaalmeeya, waxyaalaha ugu diyaarinayana waxaa ka mid ah inuu u diyaariyo waxyaalaha u baahan yahay safarkiisii, mise inuu isu taago shu'uuntiisa, ciyaalkiisa inta uu maqan yahay, maxaan ku rahda, ka Khaliif noqda, bedel ka noqda. Kaana lahu mithla ajrihi wa jihaadih, wuxuu yeelanayaa ajarkii asaga ninkaani soo helay oo kale iyo jihaadkiisii ajarkiisa oo kale ayuu helayaa. Waxaa la mida man acaana calaa jihaadin, kullu man acaana calaa khayrin, waxaa la mida qofkii qof jihaad ugu kaalmeeya, waxaa la mida qof kasta oo qof khayr ugu kaalmeeyana waa la mid saas oo kale, isagana qofkaasi khayrkaad ugu kaalmaysay ajarkiisa oo kale ayaad leedahay. Xadiiska labaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, bacatha, wuxuu diray, bacthan, ciidamo ayuu diray, ilaa Bani Laxyaan, qolada reer Bani Laxyaan oo min Hudaylin, qolada Hudayliga ka tirsan. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: layabcathan min kulli rajulayni, laba qof oo magaalo mise guri ama meel ka wada shaqaysa ha bixiyeen, axaduhumaa, midkooda mid kale ha diro, walaakharu waljru baynahumaa, ajarkana waa ka dhexeeya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fadli icaanati alghaazi fi sabiili illah bimarkabin wagayrih wa khilaafatuhu fi ahlihi bikhayrin. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa bacatha, rasuulka wuxuu diray, macnaha wuxuu diray waxaa laga wadaa araada an yabcath waay, wuxuu rabay inuu diro ciidamo reer Bani Laxyaan inuu u diro. Waxa waaye waxaa la yidhaahdaa qolada reer Hudayl la yidhaahdo jilibyadeeda jilibka ugu caansan ayaa la yidhahda Banu Laxyaan. Qolada Hudayl la yidhahdana waa qabiilo oo min qabaa'il alcarabi, Carabta qabaa'isheeda ka mida oo caamka ah. Waqad kaana Banu Laxyaan, nimanka reer Banu Laxyaan waxay ahaayeen mushrikiina, niman mushrikiin bay ahaayeen xilligaasi, cindamaa bacatha ilayhim rasul lahi sala allahu alayh wasalam, markuu rasuulka Ilaahay uu diray ciidan u diray. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahu laa yadhabu rijaalu qabiilatin aw rijaalu baladin jamiicuhum ila aljihaadi, inaan la ogolayn qabiilka, qabaa'ilka meesha degan, qabiil kasta intay dhan yihiin oo dhan raggeedii iyo magaalada inta ku nool oo raggeeda oo dhan inay wada jihaadka wada aadaan lama ogola. Bal yadhabu bacduhum, qaarkooda ayaa baxaya, wa yakuuna liman baqiya minhum mithla alajri min, waayahay, qaar ayaa baxaysa, qaarkii harayna ajarka ayay la mid noqonayaan, ajarkay la helayaan waay, macnaha maadaama howlihii ay sii qabanayaan. Min kharajin, waxa waaye idaa khalafuuhum fii ahlihim bikhayrin, haddii dadkaasi jihaadka ku maqan haddii ehelkoodii iyo wax allaale waxay u baahan yihiin loo qabanaayo, ay ciddii u qabata ayagana ajarkaasay helayaan, macnaha nafaqadii iyo wixii la mida waay. Xadiiska saddexaad, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama laqiya, rasuulkeena wuxuu la kulmay rakban, ciidamo ayuu la kulmay, rakban, jamaacow la kulmay oo joogto meesha la yidhahdo Birawxaa, meesha Rawxa la yidhahdo joogto, dad safar ah. Rakbi waa safar ah ayaa la yidhahda, koox safar wada socota Ayuu rasuulka wuxuu kula kulmay meesha la Rawxaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Man ilqowm?" Dadkaani meesha iskugu imaaday waa ayo? Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Almuslimuuna naxnu," annaga waxaan nahay muslimuun baa nahay, almuslimuuna, muslimiin baa nahay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Man anta?" Adigana yaa tahay? Ayagiina waxay yidhaheen, nimankii waxa waaye safarkii, waxay yidhaahdeen: "Adigana yaa tahay?" "Man anta?" bay ku yidhahdeen rasuulka. Qaala, isagana wuxuu yidhi: "Rasuulullaahi," rasuulka Ilaahay ayaan ahay ayuu yidhi. Markii uu rasuulka Ilaahay waayo uu yidhi, fa rafacat ilayhi imra'atun, haweeney ayaa waxay kor ugu qaaday sabiyan, cunug yaroo dhallaan ah ayay kor u qaaday, ay rasuulka tusaday, kor bay u soo qaaday. Fa qaalad, waxay tidhi: "Alihaada xajun?" Kan xaj ma ka ansaxaya? Cunugaani aan hadda aan xaj ka wada socono, xaj ma ka ansaxaya? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Nacamha, walaki ajrun," adigana ajraad ka helaysaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu sixati xaji sabiyi wa ajru man xaja bihi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu la kulmay baa layidhi rakban, waxa waaye waa jamcu raakibin, mid wax saaran baa layidhaha raakib. Maxaa markii la jamciyo rakbi ayaa lagu jamciyaa. Oo rasuulka rakbigaasi wuxuu kula kulmay baa layidhaha meesha la yidhaha Rawxa, waa magaalada Madiina meel u dhow waay. Markaasaa cunug bay kor u qaaday gabadhaasi, sabiyan. Sabigana waxaa la yidhahdaa wa huwa min duuni sini lbuluuqi, qofka aan qaangaarin oo dhan sabi waa la yidhahdaa, cunugna waa la yidhahdaa. Xaj miyaa lagu leeyahay? Nacam buu rasuulka, adigana ajar baad ku leedahay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ana man kana sababan fi taacatin aw acaana calayha xasala lahu min alajri kama low baasharahaa. Waxaa la yidhaha qofkii qof taacada Ilaahay sabab ugu noqda mise ugu kaalmeeya, wuxuu ajarka asagana helayaa qofkaasi ajarka uu sameeyey, maxaan ku rahdaa, asaga yuusan wixii samaynine, ajarkaasi thawaabkiisii qofkii aad sabab ugu noqotay ajarkiisa adigana waxbaad ku helaysaa. Taasi waa mid waay. Midda kale, xadiiska waxaa ka qaadanaynaa qofka sabiga xajkiisa inuu jaa'is yahay, cuniga aan qaangaarin xajkiisa inuu bannaan yahay, saxiixna yahay, ajarna laga siinayo. Walaakin laa yasqutu canhu xajat alislaami bacda albuluuq. Waxa waaye xajkii waa ka ansaxaya, ajarna waa loo sii qorayaa, qofkii gacan ku siiyana ajarkiisa waa loo qorayaa, laakiin kama dhacayo xajkii oo marku uu qaangaaro laga rabi lahaa. Macnaha intuusan qaangaarin xajkii uu xajiyey macnaha uma gudaayo waay, waa laga rabaa xajkiisii, kama dhacayo. Xadiiska afraad: wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi rasuulka: alkhaasinu, khasnadhayaha, almuslimu oo muslimka ah, oo alamiinu oo aaminka ah, alladii kaasoo yunafidu fulinaya oo meel marinaya, maa umira bihi, wixii la amray bixi la yidhahda meel marinaya, fa yuctiihi, qofkii wax siin la yidhahna siinaya, kaamilan, ayadoo dhammaystiran, muwafiran, oo buuxa oo sidii loogu talagalay, tayibatan, oo wanaagsan, bihi nafsahu, nafsadiisana ay tiib ku tahay, markuu bixinayo naftiisa ay raalli ka tahay, fa yadfachu, uu u dhiibo, ila aladii kii haddana u dhiibo, umira lahu, loo amray, bihi asaga, axadulmutasadiqiina, dadka lacagtaasi iyo xoolahaasi ay u dhiibteen sadaqada helayaan mid la mida ayaa isagana loo qorayaa. Waa khaasin waaye, waa furhaye, khasanadhaye, waa muslim, waa amiin. Wixii sidii loogu talagalay ayuu amarkii la sii buu fulinayaa. Qofkii wax siin la yidhi baa wuxuu siinayaa si wanaagsan oo laabtiisana ay raalli ka tahay, uusan cidhiidhi ka qabin. Weliba qofkii amarka lagu siiyey ayuu siinayaa. Wuxuu qofkaasi wuxuu yeelanayaa ajarkiisii dadkii sadaqadaasi ninkaani bixiyey, amarka lagu sii bixiyey, dadkii sadaqadaasi bixiyey ajarkii loo qoraayo mid la mid ah ayaa isagana loo qoraya. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin: alladii kii yuctii siinaya maa umira bihi, wixii la amray qofkii siiya. Waxay ku dabdiyeen wadabatuu almutasadiqiina, waxa waaye qaafka oo lakor mutasadiqayni, mutasadiqayni an waa jirtaa maca kasri nuuni, maxaan ku nuuntana lahoos dhigo, cala tathniya, in musanna laga dhigo oo axad almutasadiqayni la yidhaahdo. Cagsigiisana waa jirtaayo, waxa waaye si jamaca axad almutasadiqiina, Dadka mutasadiqiinta ah wax sadaqaystay, in mutasadiqayni la yidhaahdo iyo in mutasadiqiina la yidhahdo, wa kilaahumaa saxiixun. Muthana haddii la isticmaalana waa saxiix, jamac haddii la isticmaalana waa saxiix. Haye, laba qof hadday wax ku dhibato mutasadiqayni waay, koox badan hadday kusoo dibatona mutasadiqiin waay, labadaba way gelaya. Marka xadiiskan Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ajri alkhaadimi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna baabu ajri alkhaazini alamiini waalmar'atu idaa tasadaqat min beyti zawjiha gayra mufsidatin biidnihi alsariix aw alcurfi ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa alkhaazinu almuslim buu rasuulka. Khaazinka waxa waaye khasanad hayo waay. Huwa aladii yakhzinu maalu gayrihi, waa midka kaydiya qof xoolihiisa u kaydiya, biidnihi, fasaxiisana ugu kaydiya, wa yu'tamanu calayhi, laguna aamina. Marka qofka saas ah oo bixiya oo wixii loogu talagalay sidii u bixiya la yidhaahdo muwafiran, asagoo muwafir ah, macnaha taaman calaa kathratihi, wax badan ayaa loogu talagalay bixi la yidhi, badnaantiisa sidii loogu talagalay inuu ku bixiyo. Weliba markuu bixinayo waxaa la rabaa tiibatu bihi nafsah, nafsadiisana ay tiib tahay, macnaha xaasidnimo kuma jirto waaye. Dadka sadaqada la siinayo ma xasdaayo. Walaa yu'diihi bificlin aw qawlin, qofkii waxaan sii la yidhina waxa waaye ma dhibaayo, hadalkiisana kuma dhibaayo, ficilkiisana kuma dhibaayo, macnaha xaasidnimona kuma jirto, waxa waaye dhibna uma geysanayo dadkan wax sii la yidhi, hadalna kuma dhibaayo, ficilna waa kuma dhibaayo. Macnaha waxay ku dabdiyeen dabadu ay almuxadithuuna ayay ku dabdiyeen, macnaha waxay ku dabdiyeen wadabatuu, waxay ku dabdiyeen macnaha muxadithiinta, nimanka muxadithiinta waxay ku dabdiyeen sidaas ayay macnaha kusoo koobeen waaye, macnaha inay muthana tahay iyo inay jamc tahayba. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa anna man wukila fi taxqiiqi camalin, qofkii loo wakiisho in uu fuliyo oo uu xaqiijiyo camal oo min acmaali alkhayri ka mid ah, camal khayr ah, acmaasha khayrka ka mid ah, qofkii intii loo wakiisho xaqiijiyo, ka dhabeeyo, sidii loogu talagalay u sameeya, qaama biman wukila bihi calaa khayri wajhin, sidii loogu talagalayna u bixiyo, waxa waaye can ragbatin fiihi wa ridaa canhu. Weliba waxaa la rabaa sidii loogu talagalayna waa u bixinayaa, rabitaanna wuu ku bixinayaa, raallina wuu ka yahay. Kaana lahu mithla ajri alfaacili, qofkaasi khayrka sameeyey, qofka khayrkaasi u dhiibtay sameeyey, waxa waaye ajarkiisii mid la mid ah ayuu helayaa. Macnaha waxa waaye kaana lahu mithla ajri alfaacili alxaqiiqi alladii wakalahu bihi, u wakiishay, qofkii u wakiishay asagaa faacilka ahaa xaqiiqigii xoolaha bixiyey ajarkiisu helayaa. Wa kadalika waxaa kaloo lamid ah qofkii ka qayb qala oo macnaha man shaaraka ow saahama fii taxsiili nafcin wa dafci darrin, qofkii ka qayb gala oo mise saami ka geysta, maxaan ku idhahdaa, sidii lagu heli lahaa nafci, waxtar, ummadda waxtarkeedii sidii lagu heli lahaa ka qayb qaata, mise ummaddaasi dhib looga hortagaayo ka qayb qaata, walow lam yunfiq shay-an min maalin fii sabiilihi, walow hataa xoolihiisa yuusan asaga waxba ka bixinine, qofkaasi waxa waaye ajarkiisa ayuu la mid yahay. Macnaha ajarkaasi qofkaasi oo kale ajarkii bixiyey ajarkiisa oo kale ayuu helayaa. Baabkii 20aad ayaan soo gaarnay. Baabu nasiixati, nasiixadii iyo isla talintii ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Inamaa aadaatu xasrin waay, warki oo kooban. Almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah, ikhwatun, ayagunbaa walaalo ah. Waa Suuratu Alxujuraat, aayadda 10aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi ikhbaaran can Nuuxin calayhi assalaam. Ilaahay aayad kale asagoo ka warramayo Nabiyullaahi Nuux ayaa wuxuu yidhi, Nabi Nuux wuxuu yidhi: wa ansaxu lakum, waan idinla talinayaa buu yidhi. Suuratu Alacraaf, aayadda 62aad. Wa ansaxu lakum, waan idinla talinaya, waa idin naseexaynayaa. Wa can Huudin, Ilaahay asagoo Nabiyullaahi Huud calayhi assalaam uu ka warramayana wuxuu yidhi, Nabi Huud wuxuu yidhi: wa ana anigana lakum, idinka waxaan idiin ahay, Naasixun, mid idin naseexaynaya oo idinla talinaya ayaan ahay, amiinun, oo haddana aamin ah oo la aaminay. Suurat Alacraaf, aayadda 68aad. Taasna waa mid waay. Wa ama alaxaadiisu, xadiiska, falawalu can Abi Ruqaya. Abi Ruqaya waxaa laga wariyey, Ruqiya ay dhahaan, Abi Ruqaya, qaafka waa la kordhiga. Abi Ruqaya, Ruqaya aabaheed waxaa laga wariyey Tamiim ibna Aws Addaari radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulka: addiinu, diinta, annasiixatu, waa isla talin. Qulnaa, waxaan dhahnay: liman yay nasiixa u tahay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: lilaahi, Allay nasiixa u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisay nasiixa u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisay nasiixa u tahay, iyo walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooday nasiixa u tahay, iyo wa caammatihim, dadweynaha oo dhan ayay nasiixa u tahay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu bayaani ana diin annasiixa ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska markaad fiiriso, waxa la addiinu annasiixa la yidhahda, diintu waa nasiixo. Nasiixada waa kalimatun yucbaru biha can iraadati alkhayri lilmansuuxi lahu. Waxa waaye nasiixada sideedaba waxaa la yidhahdaa kelimad oo uu la cabiro oo loola jeedo khayr, weliba loo jeedo qof loo naseexaynayo. Asliga nasxiga waxaa laga keenay luqada Carabiga. Waxa waaye luqa Carabiya nasxiga waxaa laga wadaa waxa waaye alkhuluus waay, wixii saafi a la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa nasaxtu alcasala, asalkii ayaan saafi gareeyey, idaa safaytuhu, markaan saafi ka dhigay oo aan ka saafi gareeyey, min ashumaci, waxa waaye waxyaalihii lagu shiday, lagu huriyey, iyo wa khalsatuhu minhu, oo aan ka saafi gareeyey. Waxaa kaloo la yidhahda kelimada nasiixada waxaa kaloo laga soo qaatay baa la yidhahdaa man nasaxa arajulu thawbahu, qofkii dharkiisa hagaajiya, idaa khaalatahu, markuu tosho. Qofka marka maradiisa toshana naseexada taasna waa la yidhahdaa, qofka maradiisa toshana waa la yidhahdaa. Waxaana lagu shabahay marka naseexa kelimadani ficlu naasixi, qofka naasixa falka uu samaynayo waxaa lagu shabahay fiima yataxaraa lilmansuuxi lahu biislaaxi thawbi, qofka dharkiisa hagaajisanaya ayaa lagu miithaaliyey. Marka naseexada noocaasa yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh baa layidhi. Waxaa kaloo la yidhahdaa kitaabkiisa iska leh. Waxaa kaloo la yidhahdaa rasuulkiisa iska leh. Waxaa kaloo la yidhahdaa muslimiinta madaxdooda, a'immatu lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda ayaa iska leh, iyo wa caammatihim, dadweynahoo dhan. Caamatihim waxaa laga wadaa a'immatu lmuslimiin, xukaamta laga wadaa. Caamatihim waxaa laga wadaa saa'ir lmuslimiin, muslimiinta kale wixii soo hadhay oo dadka aan xukaamta ahayn ayaa caamada la yidhahdaa. Caamatihim dadweynaha waay, bulshada waay ayaa la yidhahdaa. Maxaa waaye a'immatulmuslimiina dadka xukuma ayaa la yidhahdaa. Intaasoo dhan ba waxay u tahay naseexay u tahay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo aan ka qaadanaynaa waxa waaye inay naseexada dadka muslimiinta inay isu naseexeeyaan inay waajib tahay. Sunno maaha, waa waajib. Annasiixatu cala almuslimiina waajib waay. Maxaa yeelay diinta oo dhan waa tiirka ay ku taagan tahay waa iyo qiwaamada. Diinta ma taagnaanayso haddaysan naseexo jirin, isu naseexayn haddaysan jirin. Dadka muslimiinta waxaa ka dhexeeya ciwaan ama shicaar ama halku dhig oo ayagoo dhan ka wada dhexeeyo, addiinu annasiixa la yidhaahdo. Marka diinta tiirkeedu waa cimaadu diin iyo wa qiwaamihi. Diinta waxay ku taagan tahay baaba la yidhahdaa. Wa hiya takunu lilaahi. Naseexada waxaa la yidhahdaa Ilaahay baa u sugnaatay. Maxaan ku idhahdaa? Ilaahay ayay se Ilaahay ugu sugnaatay. Ilaahay naseexa muu naga rabaa? Bisixati aliimaani bih. Waxa waaye Ilaahay diinta waxay naseexa ugu tahay inaad si saxiixaad Ilaahay u aaminto, iimaankaaga inuu saxiix noqdo, wa ikhlaasu fii cibaadatih, cibaadadaad Ilaahay caabudaysana inay ikhlaas ahaato oon waxba ku dhex jirin oo saafi ay ahaato. Taas ayay Ilaahay nasiixo ugu tahay. Kitaabka Ilaahay see bay u nasiixo ugu tahay? Inaad kitaabka Ilaahay, kutubta Ilaahay soo dejiya oo dhan inaad rumayso waay, bitasdiiqi bih, inaad rumayso. Waxa waay weliba inaad laasimto kitaabka. Waxay nasiixo uga tahay inaad laasimto markaad rumayso kadibna inaad akhrintiisa aad laasimto. Waxa waaye waxaa kaloo lagaa rabaa inaad axkaamtiisa ku camalfasho. Waxaa kaloo lagaa rabaa in aadan taxriif ku samaynin Qur'aanka oo aadan qalloocinin. Rasuulka waxay nasiixo ugu tahay Walirasuulihi baa le, rasuulkiisana waxay naseexo uga tahay inaad risaaladii rasuulka Ilaahay usoo dhiibay inaad rumaysato, bitasdiiqi birisaalatihi, awaamirtii uu ku amray rasuulka inaad atiicdo, in aad qabsato sunnadiisa iyo shareecadiisa. Waxa waaye taas oo dhan bay naseexo ugu tahay. Walia'immati almuslimiin, muslimiinta xukaamtoodana waxay naseexo uga tahay. Xukaamta waxay naseexo uga tahay, xukaamu muslimiin, muslimiinta xukaamtooda waxay naseexo uga tahay inaad u kaalmayso oo xaqaas ay ku socdaan muslimiinta, xaqa inaad ugu kaalmayso, daacada Ilaahay inaad ugu kaalmayso, inaad atiicdo fii gayri macsiyatin, waxaan macsiyo ahaynba inaad ku atiicdo oo aad ogolaato. Wa taqwiim ciwaajihim, inaad wixii ay xukaamta wixii ka qalloocdana inaad toosido, bilmacruufi, inaad ku toosido shay si macruuf ah oo caqliga iyo shareecadaba lagu yaqaano macruuf ah inaad ku toosido, oo aadan fawdo aadan ku toosinin, si macruuf ah oo naseexo ah, xigmad leh oo maxaan ku leedahay xiiladaysi ah, intaas inaad ku toosido, inaadan ka bixin ballantii iyo inaad isgarab taagta ahayd inaadan ka bixin. Wa cadami khuruuji calayhim, inaadan gacantaada kalana bixin, beecadii aad la gashay inaadan uga bixin, ilaa idaa dahara minhum maa yadullu calaa kufrihim, haddii ina ay ka muuqato mahna dadka madaxda ah ina ay muujistaan oo bannaanka ay la taagan yihiin wax tusaaya inay gaala yihiin, gaalnimo ay caddaystaan, ilaa intaas laga gaarayo inaadan ka dhex bixin. Waayahay, waliafraadi almuslimiin wa caamatu lmuslimiinna say naseexo uga tahay dadka muslimiinta kelikelina iyo jamaacooyinkooda, furaada wa jamaacatihim say ay naseexo uga tahay. Waxaa lagaa rabaa nasiixo waxay ugu tahay dadweynaha in la hanuuniyo, biirshaadihim, in la hanuuniyo dadka. Maxaa lagu hanuuninayaa? Ilaa maa fiihi salaaxu dunyaahum wa ukhraahum. Waxaa la rabaa in dadweynaha lagu hanuuniyo wax kasta oo wanaag ugu jiro oo salaaxnimo ugu jiro adduunyadooda iyo aakhiradooda. Macruufka oo la faro oo munkarka oo laga reebo ayaa waxa waaye naseexa ugu tahay. Marka xadiiskani waxaa la yidhaha, wa bihada nara, waxaan arkaynaa marka ana hada alxadiid aslun cadiimun fi lislaami. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay asal weyn waay. Muxuu asal yahay? Waa asalkiisa islaamka dhexdiisa wuxuu ka yahay asal weyn. Jamcu kullu khayrin, jamiicu kullu khayrin. Xadiiskan wuxuu kulansaday khayr oo dhan ayuu kulansaday. Maxaa yeelay sidaas darteeda waxay yidhahdeen culammada, qaala alculamaa'u, waxay yidhahdeen calayhi hada madaaru lislaami. Xadiiskani markaa fiiristo islaamka oo dhan saasuu ugu wareegaya. Xadiiska labaad, wa can Jariir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: baayactu, waxaan beeco la galay rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama cala aliqaamati, inaan isu taago, asalaata, salaada inaan ogo, wa iitaa'i zakaati, zakada inaan bixiyo. Waxaa kaloo rasuulka aan beeco kula galay wanusxu, inaan la taliyo, likulli muslimin, qof kastoo muslima. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu qowli nabiy sala allahu aleyh wasalam: addiinu nasiixa lillahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani ana addiinu annasiixa ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ahamiyada naseexada ay leedahay iyo isu naseexaynta dadka muslimiinta ka dhexaysaba. Waa waxa waaye xataa akhada alaxda cala aliltizaam, xataa rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inay ahamiyad ay leedahay naseexada, beeca iyo ballan gaar ayuu dadka kala galayay. Rasuulkan beeca kula galay biri wanusxu likulli muslimin. Waa yahay taasna wa baayaca calaa dalika asaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Saxaabada rasuulkana beeca iyo ballan ayay rasuulka kula galeen. Wa minhum, dadka beecada la galay waxaa ka mid ah Jariir ibnu Cabdillaahi ayaa ka mid ahaa. Waqad wafaa maa caahada Allaha calayhi, wixii Ilaahay uu dartiisa uu ballanqaadka uu ku galayna wuu oofiyey, kamaa huwa almachuudu fii xaali saxaaba, sidaba lagu yaqaanay saxaabada xaaladeedaba siday ballanta u ilaalin jireen iyo mu'miniinta iyo saadiqiinta. Xadiiska sideedaad, xadiiska saddexaad waxa waaye qaybta dambe, casharka dambe ayaan ku qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.